Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo idinka maraya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiga Waddani, islamarkaasina ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo socdaal howleed ku jooga gobolka Sool ayaa kormeer ku soo sameeyey goobo kala duwan oo ay ka socdaan mashaariic xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ay ka hirgeliyeen gobolkaasi. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa imtixaan ugu qabatay magaalada Laascanood in ka badan 200 oo aqoon-yahan, kuwaasi oo u tartamaya 30 jago oo ka bannaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. 26 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland amaba gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay meelo kala duwan oo ka mid ah dunida. Intaasi waa qaybo ka mid ah qodobada warka aan idinku hayno daawadayaal, haatanna isagii oo fidsan. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga Waddani, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan lagu soo dhoweynaya mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka soo digaragtay xisbiga Wadani oo ka soo jeeda degmooyinka gobolkan Maroodijeex ee Gacanlibaax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey. Taageerayaashan ayaa codkoodii iyo cududoodiiba la garab istaagay xisbulxaakimka Kulmiye. Madashaana waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, salaadiin, haween iyo dhallinyaro. Xubno ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa dul istaagay in Kulmiye ay ku xusheen horumarka uu bulshada u horseeday iyo waxqabadka uu dalka ka suurtogeliyey.
Kulmiye ma dhadhamaynu ku nimi? Waa maya. Hadday cid inaga xigto, adeeraday way joogaan, anigaa lamaga wadi garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay, yaa Farmaajo inaga celin kara? Yaanu halkaa u soo dhaafi karin. Samankii dagaalada, dirirtii iyo colaadaha, fulihii dibooda ee dibadaha u dhoofiyo, geesigii ku daafacee degta qoriga saartay, miyay doorkan maanta isku darajo helayaan?
Mas-uulkii xisbiga Waddani wuxuu noqday mas-uul jilicsan. Markaa waxaan isla qaadanay in dhammaan dhallinyaradii aan suldaanka u ahaa inaannu xisbigii Kulmiye aan taageero muujinno. Hoggaan jilicsan iyo talo jilicsanba jar bay kaa tuurtaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland in caqligooda, muruqooda iyo codkoodaba aanay ku luminin ballanqaad xisbi mucaarida oo madmadow ku jiro inuu helayo iyo in kale. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, ninkii waxayuunba wax ballan qaada, xisbiga Kulmiye soo raaca.
Haddaanu nahay annagu dhallinyartii iyo dadkii maxay talay mustaqbalka sugayaba inuu xisbiga Kulmiya yahay xisbiga qura ee xananaya bulshada, mar labaadna ku noqon karaya inuu waddanka hoggaamiyo. Annagu uma baahnin qof hurda, qof luloonaya.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan kaga dhawaaqayaa, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qabaa, inaan iska resign gareeyey ama aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani, isla markaana aan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga horumarka iyo midnimada ee Kulmiye.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahaa guddoomiyihii garabka dumarka ee xusbeen xaafadda 31-ka Mey, annagoo si rasmiya maanta ugu soo biirnay xusbiga horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye. Muruqayaga iyo xoogayagana waanu gelin doonaa xusbiga Kulmiye, insha Allah bismillaahi kariim.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dembiil, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Marwe Xusni Maxamed Warsame, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, siyaasi Cabdikariin Xinif, xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa iska daba maray sababaha Kulmiye uu ku hantiyey bulshada Somaliland Inay tahay siyaasadda hogaamineed ee wanaagsan ee Kulmiye uu dalka ku hogaaminayo iyo qorshayaasha siyaasiga ah ee dhaxalgalka ah ee Kulmiye dalkan ka suurtogeliyey. Guddoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahadnaqay taageerayaashan iyo mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye ku soo biiray, isagoo guddoomiyuhu iftiimiyey qorshaha bahweynta Kulmiye ay dalka ku hogaaminayaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa aad talada noo moodeen in Ilaahay annagana noo hirgeliyo. Kuwii waxaad tabanayseen iyo taladaad doonaysaan ku dhaqaaqa Ilaahay annagana haga dhigo. Aynu ku wada ducaysan. Qofka Kulmiye soo gelaya, sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelaayo, qofkaas waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kula bulshada, alla yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini'aadmigana wax wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Waxaan ka doonayaa dhallinyarada Kulmiye meelay joogaanba inay ka hortagaan falalka xaafadaha ka dhaca imanka ee da'yarta ah ee iyagu isdilaayeen isu tulayn. Waxaan doonayaa dhallinyarada Kulmiye, kuwa maanta dhegaysanaya, kuwa dhegaysan doonaaba, inay horseed ka noqdaan inay la dagaalamaan waxa la yidhaha gaangaastinimada. Waxaa inoo ballana haddaynu Kulmiyanahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntanno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in la soo rarana soo rarro, kuwa caydhoobayna xoolo u iibinno, inta xoolihii soo noqonayaanna waxaynu hayno aynala qaybsadaan. Waxaynu u baahanay dhallinyaradu inaynu baranno qodaalka. Waxaa looga cararayaa qodaalku waa hawl badan yahay, waa tacab, waa hawl aad iyo aad u culus. Markaa dadka badankooda way ka cararayaan. Dee nimaan tabcanna gaajaa dili doonta. Anugu waxaan idin ballan qaadaya, haddii Ilaahay dhahdo halkaa ay keeno nin dhalinyaro 20 jiroo Somalilaanda, inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagaxa tacab inaad gashaan. Ma aha inay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato inaad tidhaahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, sekondarigaan ka soo baxay, xamaal baan ku odhanaya, askari baan kaa dhigaya, waddooyinkaan kugu qodaya, buurahaan idin diraya kuwinaa yaryar, si idinku u dhibtootaan, idinku saa u dhibtootaan, laakiin kuwa dhali doontaan iyo kuwa dambe u helaan waddo hagaagsan. Dal walba saasaa lagu dhisay, muruqa raggaa lagu dhisay, laguma dhisin sheeko iyo meermeer magaalo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo ka socota isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, dugsiga sare ee Dayaxa iyo weliba dhirayn laga wado buurta Daalo ee gobolkaasi Sanaag. Warbixinta amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Axmed Xasan.
Waftigii wasiirada Somaliland ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabyatre, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayna safarkiisa ku weheliyaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo kheyraadka biyaha, ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay kormeero qiimeyn ah kusoo galabixiyey goobaha ay ka socdaan shaqada mashaariicda dhanka horumarka ee xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolka Sanaag, kuwaas ay ka mid yihiin mashruuca dhirbeerista buurta Daalo, dhismaha dugsiga boardingka ee Dayaxa Secondary School iyo mashruuca dayactirka iyo dibidhiska cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waftiga ayaa kormeerkooda si weyn ugu kuurgalay habsami socodka howlaha mashaariicdaasi, iyagoo dhammaanba goobaha kala duwan ee ay ka socdaan mashaariicdaasina ay warbixino kaga dhegaysteen howlwadanada iyo mas-uuliyiinta qaabilsan hirgelinta mashaariicdaasi. Waftiga wasiirada ayaa ugu horreynba kormeerkooda waxay ka bilaabeen mashruuca dhirbeerista ee buurta Daalo, halkaas ay warbixin iyo xog waran ku saabsan mashruucaasi ay kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag iyo hay'adda ka dhalay.
Mashruucan waxaa naga caawisay ee uu ku yimi Somaliland Development Goalka SDF ayaa naga caawisay.
Intaasi kadibna waxaa waftigu ay halkaasi uga sii gudbeen dhanka deegaanka Dayaxa oo uu ka socdo mashruuca dhismaha dugsiga boardingka ee Dayaxa Secondary School. Halkaasna waxay warbixino ku aadan halka ay marayaan shaqada dhismaha dugsigaasi ay ka dhegaysteen mas-uul ka tirsan hay'adda SDF oo wasaaradda waxbarashada Somaliland u qaabilsan mashruuca dugsiga Dayaxa.
Mashruucu wuxuu bilaabmay 27-kii Sebtembar 2016-kii. Ilaa maanta waxay noqonaysaa 8 bilood ilaa bishan aanu gallay marka la isku geeyo.
Waxaa jira guud ahaan mashruuc wuxuu ka koobnaa hooyadii ay gelayeen dhalinyartu, waxaa loo yaqaano dormska iyo classeskoogii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo hadafka wasaaradda waxbarashada Somaliland ee ku wajahan hirgelinta mashruuca dugsiga Dayaxa.
Waxayna tahay himilo fog bay dee qaranku ka lahaa halkan. Waxaad soo moodaa mashaariicdii gobolkan haddii Laascaanood laga hirgelinayay, haddii halkan laga hirgelinayeyba kuma eegin aad u bayimid arrinku yahayba. Waa Laascaanood gudaheedii shan macallin guriyere oo guryahooda halkan ka soo horjeedaan oo eerigii iskuulka dhistay ayaa iminka shaqadii taagan tahay. Kontaraatarkii baa cawday, yidhi lacagtaa ugu yar. Waxaan ku soo agmaad gelin dhalmada horta wixii cabasha ah wasaarad ahaan baan kula gelaynaa, laakiin isagoo qabyo ah kama wada hadlanaa ku uri.
Ugu dambayntiina waxay wafdigu kormeer qiimeyna kusoo sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, halkaas ay warbixin kaga qaateen mas-uuliyiinta gacanta ku haysta shaqada dhismaha cisbitaalka Ceergaabo.
Anigu waxaan ahay mashruuca managerkii mashruucaan ahay. Waa mashaariicda ugu horreeya ee ay wasiiradu doonayeen in ay eegaan sida ay u soconayaan xawligeeda. Haddii aan mashruuca yala taabto, mashruuca qaybtii dhismaha, wasiiryaal waa wada arkayseen, 60% waa la qabtay. Waxaa dhiman 40% xaal xaal iyo buildingada sida ofisyadoo kale, xafiisyadoo aan weli la gaadhin. Waxaanu rajaynaynaa shirkadduna si wanaagsan bay imika wax u wadaa.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadii kormeerka cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatre.
Waxaanu ahay wafdi ka kooban wasiiro iyo SDF ta oo u socda inay kormeeraan mashaariicda kala gedisan ee ka socda gobollada Sanaag iyo Sool, oo uu ka mid yahay caafimaadka. Cusbitaalka Ceergaabo oo nasiib u helay inuu ka qayb noqdo mashaariicda muddo 2 sano iyo baraba hadda hawshiisu socotay, oo aanu dhammaanteena aad ugu faraxsannahay. Dhismayaashii waxaan rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo in dhowaan ay dhammaadaan.
Waan ku faraxsanay siday u shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka uu hormoodkay wasiirka caafimaadku Saleebaan, si fiican iyo nidaamka wanaagsan ay u shaqaynayaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta. Ismaan lahaynba dee waxaa ku noolaan doona dhakhaatiir ajanabi ah Ceergaabo. Ceergaabo waa laga didaa, laakiin dee Bakistaan baa joogto, caddaan kalea joogo, oo waxay taasi ku tusaysaa inay horumar ay hormood ka tahay wasaaradda caafimaadku inay ku soo riixeen inay dad ajanabi halkan ku beeraan, ay ka shaqeeyaan oo weliba ka dhigtaan noloshooda halkan ka soo saaraan oo ay joogaan. Waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay'adda Shifaad. Shifaad iyaduna qaybta managementka si fiican bay u wadaan, meel fiican bay marinayaan. Iyagana waan ku boorinaynaa inay ka sii wadaan halkaa meel ka sii sarraysaba.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo weliba wasiirka caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa socdaal shaqo kusoo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ujeedada socdaalkooda ku sheegay in kormeer xoogaal noqoshada mashaariicda horumarineed ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF uu ka wado guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kormeer ku tageen cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo mashruuca ugu ballaarna ay ka wado wasaaradda caafimaadka, sidoo kale ceelbiyoodle hor leh oo wasaaradda khayraadka biyuhu ay ka hirgelisay degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool, ceelashaas oo qaarkood Laascaanood ay yihiin biyogelinta biyo ballaarinta Laascaanood. Sidoo kale waxa ay booqdeen iskuulka boardingka oo dayactir iyo weliba dhismayaal kale oo cusub socdaan, waxaana warbixino ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa gebagabadii socdaalkooda kulan ballaaran kula qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood qaybaheeda kala duwan, waxaana ay ugu warbixiyeen socdaalkooda iyo weliba mashaariicda xukuumadda Somaliland. Geesta kalena cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland Iyo weliba howlwadeenada sanduuqa SDF uga mahad celiyey mashaariicda ay ka wado magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool.
Waxaa u yimi mashaariican ay ka wado gobolka Sool ilaa madaxweynaha u yimi oo mar u yimi oo laba u yimi. Maantana mar haddii wasiiradii marayaan, horta marka u horraysa waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Bacda salaan, maanta farxadoodu bay tahay ama dhammaanteed inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa kolley gurigan quruxda badan een maanta fadhino waa iskuulka caafimaad neeraska weeye. Iskuulkan Ilaahay ku sokow waxaa hirgeliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleemaan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, iyo weliba wasiirka caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Wafti baanu nahay ka kooban wasiiro iyo hay-adda SDF ta. Waxaanu u soconnay inaanu kormeero mashaariicdii sanduuqa horumarinta Somaliland ay fulisay ama SDF tu ay ka fulisay gobollada bariga, siiba Sanaag iyo Sool. Ceerigaabaan ka soo gallay oo aanu joognay shalay iyo daraadba. Shaqo wacan ayaa ka socota. Halkan aanu nimid saaka, iskuulka iyo cusbitaalkaanu maray, labadaba gebagabay u dhow yihiin, meel wanaagsan bay dhismayaashii marayaan. Cusbitaalka 7 dhismo oo uu ka tegay Ingiriiskii ayuu cusbitaal ku koobnaa. 17 dhismo oo cusub baan ku kordhinay. Toddobadii horena dib u dhis iyo dib u habeyn baa lagu samaynaya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire, ayaa sheegay.
Arrinta ah mashaariicdii ma dib baa loo dhigay? Maya, xaasha. Mashruuc Laascaanood laga hirgelinayay oo la cancel garayn karaa intaan wasaaradda qorsheynta joogo ku abshira ma jirayo, ma dhici doonto. Habeen xalay tegay mashruuc SDF tu idin siisay ama horumar kaloo laydin siiyey, haddaana wasaaradda qorsheynta suurtagal maaha in laydinka cancel gareeyo. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay mashaariicda qayb ka mid ah ayaa sanadkan dhammaystirmi waayey, dib u dhigis baa lagu sameeyey. Mashruucii biyaha Xuseen Boos, biyaha qaybtii Laascaanood, sanadka dambe 2018 ayaanu bilaabaynaa. Cisbitaalka waxaa ku bishaaraysataan, 2 wiig ka hor Nairobi baan joogay, shirkii waxaan ka qayb galay SDF ta Joint Steering Committee-ga, anigaa chairman u ah. Sanduuqa horumarinta innagaa leh, innagaana xukunna, innagaana ka madaxa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo soo wakiilatay maayarka degmada Laascaanood ayaa ashaada sharaf ay ugu tala galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ku guddoonsiiyey gebagabadii munaasabadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa imtixaan ugu qabatay magaalada Laascaanood in ka badan 200 oo aqoon-yahan, kuwaasi oo u tartamaya 30 jago oo ka bannaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda.
224 aqoon-yahan ayaa saaka arooryadii hore u fadhiistay imtixaan 30 jago oo ka bannaan hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaake Maxamed Geele, oo isagu munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay maanta maalin weyn u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Maanta waxay noqon doontaa maalin, insha Allahu tacaala, taariikhiya, maalin dhammaantiinba xasuusteenna iyo xasuusteenna ku jiri doonta, maalin aynu u fadhino imtixaan wax ka badan, imtixaan wax ka badan oo ah inaynu soo noolayno tartankii guud ahaanba Somaliland aynu la rabnay, hiilkii aynu qalinka iyo cadaaladda iyo qarannimadaba aynu la rabnay, maamul daadejintii aynu doonaynay qof walba gurigiisa inay ugu timaado guusha uu xaqa u leeyahay inuu gaadho. Saaka waxaynu u fadhinaa guushaas taariikhiga inaad dhammaantiin markhaati ka noqotaan, inaad abka ab ay xasuus idiin noqoto maalintii halkaa aynu fadhinay aynu daah furayna imtixaan in la qaado ama imtixaan loo fadhiisto. In imtixaan loo tartamaaye waa halka u dambaysa caddaysan nabadgelyada iyo bisaylka iyo aqoonta iyo guusha gobol gaadhisa guudba.
Maanta inaad xaggan intaad soo fadhiisataan aad tartantaan, nabadgelyada iyo quruxdaa ay noogu socoto waxay albaabka ka xidhaysaa cid walba, cid walba oo gobolka Sool ama guud ahaanba Laasacaanood u taqaanay meel fog ama amnigayga warwar kaga jiray. Maanta arrintaasi daahfur bay u noqon doontaa, waxay caddayn u noqon doontaa inuu gobolka Sool yahay iyo Laasacaanood meel martigashino wanaagsan, meel nabadgelyo ah, meel soo dhoweyn leh, meel wax walboo la dhexgeeya lagu aamini karo. Waxaa nasiib wanaaga in gobolkii ugu horreeyey gurigiisa loogu yimaado atiin uguna fog. Waxaa laga yaabaa inay joogaan dhallinyaro Hargeysa ka timid, 500 oo kilomitir ka soo socotay. Waxaa laga yaabaa inay joogaan dhallinyaro Boorama ka timid oo 600 iyo 700 oo kilomitir ka socotay. Waxaa laga yaabaa in Saylac ka yimid inuu idinla joogo oo 1000 kilomitir iyo ka badan soo socday. Waa dalbarasho wanaagsan, waa dadbarasho wanaagsan, waana soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan aad uga mahad celinaya reer Laasacaanood.
Maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taaroole, isagu ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay inay maanta ay u tahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood maalin weyn.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Master Sharmaake, oo ah nin dhallinyaro ah una heelan in dhallinyaradu in badan baa shaqooyinkooda meel walba waxaa isku cidhiiri jiray odayaal iyo rag intayda allaale ama kasii waaweyn. Guddoomiyu wuxuu heelan yahay maanta dhallinyaradu inay fursad hesho oo dhallinyaradu maadaama ay jiilkii soo kacayey in ay shaqo abuur helaan intay tahriib waayeen ama.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaake Geele, ayaa isagu mar gebagabadii munaasabadaasi dhaariyey dhammaan macalimiintii iyagu imtixaanka ka qaadayey 224-ta aqoon-yahan ee iyagu u ordaya 30-ka jago ee bannaan.
Idinkoon hayb iyo heer, gobol iyo geed midnaan u eegin, Ilaahay baa inaga markhaatiya. Waxa igu wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu tallaahi, in ardaydaasi qalinkooga waxaan inaan ku kala saaray.
Waxaa igu wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu tallaahi, Inaanan qalinkooda waxaan ahayn ku kala saaray.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Geesta kalena, guddiga kasoo kabashada abaaraha ee khaasatan ee gobolkaasi Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami socodka howlaha kasoo kabashada abaaraha ee ay ka wadeen gobolkaasi Awdal.
Guddiga qaran ee kasoo kabashada abaaraha ee gobolka Awdal oo uu hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan iyo Doctor Buuxane ayaa ka warbixiyey sidii quruxda badneed ay uga qabsootay gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaana intaa ku dareen muddada uu socon doono qaadhaan ururintan ay sheegeen in ay tahay ilaa 26-ka bisha Juun, uunu u socon doono si xawli ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen:
Aniga wasiir ahaan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Axmed Buuxan ee dhakhtarka, guddiga qaranka ee muxuu ahaa hawshaas u xil saarayd baanu ka mid ahayn. Gobolka Awdal baanu u xil saarayn, saas ayaanu muxuu ahaa ku nimid, saaka ku bilownay. Insha Allahu tacaala waxaan halkan hadda ku qabanaynaa waxa weeye sidii hawshaasi u fushay saaka iyo qaabkii ay u dhaqaaqday iyo wixii nooga soo baxay ee aanu muxuu ahaa ilaa hadda arkayna siday wax u dhaceen ilaa muxuu ahaa galabnimadii. Waxaa run ahaantii aada iyo aad wax Ilaahay lagu mahadiyaa in hawshaasi si wanaagsan u dhaqaaqday, si wanaagsanna usoo gabagabowday galabta. Ujeeddadii laga lahaa iyo muxuu ahaa sidii uu madaxweynuhu go-aamiyey iyo barnaamijku siduu u dhignaana loo fuliyey. Intaas waa inta hordhaca ah ee hadda aanu ognahay. Kolley way soo bixi doontaa, yacni maalinba maalinta ka dambeysa, maalin maalin, yani sidii muxuuha wixii qabsoomay.
Qaabka wanaagsan ee taariikhda gashay ay maanta xuskii May ay ugu bedeleen in dadka abaaruhu ay ku habsadeen lala qaato dhibaatada iyo riifta ku dhacday, iyo in qaadhaan ururin buuxda loo sameeyo iyo dib u soo kabashada. Barnaamijka siday maanta u dhigeen si farxad weyn leh bulshada Somaliland ay ku wada faraxday, ay sidii wanaagsanayd ay u soo jeediyeenna bulshada Somaliland ay uga soo jawaabtay. Waxa aada iyo aada maanta mahadda saddexaad u leh bulshada Somaliland qaabka ay u qaateen go-aankii madaxdooda Ay u soo jeediyeen, ay ku yidhaahdeen dadka ugala qayb qaata dadka abaaruhu tabaalaysan, taas oy si mug leh oo ay meel kasta oo hadday magaalo iyo caasimad iyo degmo iyo tuulaba ay joogeen ay uga wada qayb qaateen.
Qodobada kale waxaa ku jiray iyagana mataqaanaa degaanka dadka ah ee gobollada galbeedka ee beeralayda ahna in 35,000 oo qof ama beerood ama qoys loo qodo waxa la yidhaahdo beeraha loo qodo, dib loogu qodo 3 saacadood wixii ka badan, halka gobollada barigana xoolayn la sameynayo, xoolayntaas ay noqon doonto markaa qof 12,000 oo qoys in xoolo la siiyo. Qodob kale muhiimka wuxuu ahaa abaarahan soo noqnoqonaya culayska nagu dhacayaa waxa weeye waa baad iyo biyo la'aan. Marka iyaga baad iyo biyo la'aantiina runtii guddigu waxay qorsheeyeen xaggii biyo la'aanta in la qodo riigag dhaadheer oo qaarkood ilaa iyo 800 oo mitir ay gaadhayaan goobaha biyo la'aantu ay ka jirto, oo runtii marka la isku dayay markii hore 300, 400 oo mitir marka la qodo aan la gaari jirin. Iminka hadday kalifayso in 800 oo mitir, 1000 mitir hadday kalifayso in la qodo ceelashaas oo tiro ahaan ka badan doona 18 ceel ka badan doona inaynu sameyno. Sidoo kaleeto biyo qabatin, biyo xidh ha noqoto, ballaya ha noqoto, inaynu qabanqaabada galno. Taasi runtii waa lasla go'aansaday in hawshaa biyaha laga gudbo.
Maxamed Ciise Aadan iyo Khadar Abiib, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal.
Munaasabada waaweyn oo lagu xusayo 26 guurada ka soo wareegtay maalinta gooni isutaagga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah dalalka caalamka.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay sacabkow tumo u sare kacay Allah nagu simee sidirigam.
Iyadoo guud ahaanba laga xusayo badiba wadamada caalamka xuska munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo sanadkan si gaara awoodda loo saarayo taakulinta dadka abaaruhu saameeyeen, ayaa munaasabad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mujaahidiin, jaaliyadda Turkiga iyo arday tiro badan lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda Turkiga Cabdikhaaliq Maxamuud Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka Mubaarig Xasan Ciise iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladdaasi Mustafa Siciid Sulub. Waxaanay dhammaantoodba ka warameen qabanqaabada xafladdan, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan, iyagoo sidoo kalena ka waramay abaabulka dhanka taakuleynta ee dadka abaaruhu saameeyeen ay kaga qayb qaadanayaan. Ganacsada Cabdifataax iyo aqoon-yahan Maxamed Saleebaan oo iyaguna qayb ka ahaa dhallinyaradii lagu casumay xafladdaas ayaa labaduba iyana ka warramay xuska munaasabaddan, waxaana khudbadahoodii ka mid ahaa.
Ta ugu weyna inoo taallaa waxa weeyaan inaynu umadnimadeenna sii ilaalino, dadnimadeenna iyo dadnimadeennana aynu xoojinno, dalkeenna iyo horumarkiisana aynu ka wada qayb qaadanno, qadiyadeenna iyo kamidho dhalinteennana aynu isku wada taxalluujinno.
War carabnimadu waa wax aan biyo kama dhibcaana. Maanta hadduu Afrikan joogo iyo hadduu Khaliijka joogo iyo hadduu meel kale joogo, carabi waa carab. Waxaanay ku wada doodaan qadiyadda carbeed, laakiin dee dowladaha way kala leeyihiin, baasaboorradana way kala leeyihiin.
Sidoo kale mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, iyo guddoomiyaha jaaliyadda ku dhaqan dalkan Turkiga Mujaahid Cabdilaahi Waraabe oo labaduba ka hadlay madashaas ayaa si qoto dheer uga warbixiyey maalintan qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu leenahay haddaan anaan Soomaalinimadii ka teganayn, waxaanu doonaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay laba Soomaali, saddex Soomaaliyeed fadhiistaan, Jabuutoo naga tirsan, Soomaaliyana oo mida, iyaga oo iyaguna mida, saddex dowladada Soomaalihii inay fadhiistaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Mujaahidiintii SNM Ilaahay naxariistana ka waraabiya intii dhimatay, inta noolla Ilaahay isagii cimri dheer ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku waariyo, Ilaahay nolol ciisi iyo sharaf leh ha siiyo baan iyagana leeyahay.
Gabagabadii khudbadaha waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dalxiiska, dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanay isdultaageen qiimaha mugga leh ee ay leedahay xuska maalintani. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan dalkan iyo sidoo kale wadamada qurbaha inay si weyn uga qayb qaataan taakuleynta dadka tabaalaysan ee waxyeeladu ka soo gaadhay abaaraha ka taagan gobolada bari ee Somaliland.
Ummad kasta ahi waxay leedahay yool. Yoolkeenana waxa weeye waa Somaliland oo noqota dal xor ah, Somaliland oo calankeedu uu ka taagmo Meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobay, Somaliland oo hesha ictiraaf buuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacala baynu ka baryaynaa inaynu gaadhno
himilada.
Wax alla waxayn innagiiyo dadkii aynu la midownay kala qorannay may jirin. Dhibaatadii ka dhalatay waata keentay in mar labaad aynu xuquuqdeennii ku doonanno, qori ku doonanno, oo aynu dhiig u shubno, oo kumanaan waxa weeyaan haliyey ay ku geeriyoodaan, magaalooyinkeenna ku baaba'aan, dadkeenni waxa weeye ay mustaqbalkoodii iyo aayahoodii oo dhani waxa weeye uu dabka galo.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heese ku taxalluqay wadaniyadda, iyadoo sidoo kalena dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mida lagu guddoonsiiyey jaa-isado ay ugu tala gashay shirkadda wadaniga ah ee Afritrade Company. Ciise Shiine Xaashi Koodbuur iyo Siciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dowladda Kuwait ayaa soo abaabulay xaflad aada u ballaadhan oo qiimo weyn xambaarsan, taasoo ahayd mid ka duwan dabaaldegyadii hore loogu dabaaldegi jiray 18-ka May. Xafladaas oo ahayd mid ay isku xasuusinayeen wadanimada dhabta in ay tahay hiil iyo hooba in dalka lagu taageero markii duruufaha adagii lasoo daristo, halkaasay ku ururinayeen tabarucaad lagu kabayo abaarihii baana ee saameeyey dhowaan dalka, iyagoo ajiibay hadalkii madaxweynaha in dabaaldegyada loo bedelo mid dalka wax lagu tarayo. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Jamhuuriyadda reer Somaliland ee dowladda Kuwait, Ustaad Saleebaan Xaaji. Hadalkiisiina waxaa ka mid ah:
Magaca jaaliyadda iyo dhammaan dadka Somalilandiiska ah ee Kuwait ku dhaqana, waxaan u diraynaa tahniyad iyo salaan gaara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa koowaad iyo marwadiisa madaxweyne ku-xigeenka, marwada labaad, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in xilligaa xilligiisa uu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana haddaan jaaliyadda Somaliland Kuwaitnahay u hoggaansami doonaa waa markii kasoo baxday dowladda sidii ay u qaybsadeen wadamadu dhaqaalaha loogu talagalay in dib loogu hagaajiyo dadkii abaaraha waxyeeleen. Waxaan mar labaad mahad celinaya hablaha ka shaqeeya telefishinka Somaliland dalka Kuwait. Waxaan waa mahadsantihiin.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda reer Somaliland, Ustaad Cali Saxraawi.
Abaar dheer oo aan baryoolna soo marin, abaartaasu saameyn xoog leh ayay waddanka dhammaantii ku yeelatay. Xataa haddii 5ta sannadood dambe barwaaqa dhacdo, saameyntay abaartaas yeelatay inaga tegi mayso. Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aansatay sanadkan in damaashaadkii iyo xafladdii loo dhigi jiray 26-ka, 18-ka May hoos loo dhigo oo awoodda la saaro taakulaynta dadka abaaruhu halaageen. Waxaa jaaliyad walba oo dibadda ku joogta lagu qoray qaadhaan, qadar qaadhaan.
Xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland oo halka xafladda ka hadlay waxay caddeeyeen inay dhammaan u hoggaansan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay dowladda la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah:
Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto munaasabadan caawa 18-ka May in aan ugu hambalino shacabka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay da'yarta, da'yar iyo muxuu ahaaye shacabka reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay wixii dhalinyarada dhashay ama hana qaaday intii Jamhuuriyadda Somaliland lasoo ay dib ula soo noqotay gooniisitaankeedii ama xornimadeedii ay ka luntay, in aad ka faa'iidaysataan. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa dhalinyarada da'yarta in ay ilaashadaan dalkooda, nabadgelyadooda iyo dowladooda iyo wixii waddanka ku taxalluqda.
Xukuumadda Somaliland oo tidhi xilligan ay abaaruhu jiraan yaan waddankii laga dhigin xaflad iyo munaasabad, taasi oo runtii aad u qiimo leh oo waxay soo jiidinaysaa quluubtii shacabka, sababtoo ah waxay u damqatay xukuumaddii shucuubtii ay abaartu ku dhacday. Waana ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii xafladda dhammaan waxay u mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyaha uu yahay Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Munaasabado kala duwan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland la soo noqotay xorriyaddeeda mar kale 1991kii ayaa lagu qabtay magaalooyinka Darmstadt iyo Zürich ee wadamada Germany iyo Switzerland. Munaasabadahaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta axsaabta qaranka Somaliland, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, fanaaniin heer qaran ah oo ay ka mid ahaayeen fanaankii weynaa ee Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay iyo fanaanka weyn ee Cabdi Jaamac Caabe Cabdiqaboojiye oo habeenkaasi kala qayb qaatay dabaaldega dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Germany iyo Switzerland. Wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka Cabdifataax Cismaan Cigaal oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda Somaliland iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Qof kasta oo muwaadin reer Somalilaanihi wuxu uu garanayaa awooddii iyo dhibaatadii iyo wax kasta oo loo soo maray taariikhda Somaliland, sidii halgankii qadhaadhaa ee dhiiggu ku daatay ee kumanaanka Somalilandarka iyo kumanaanka aabbayaashiiba ay ugu dhinteen, ee kumanaanka hooyo iyo kumanaanka carruurihiba wakhtigaa ay run ahaantii dhibaatada faraha badan ugu muteen. Maanta waxaynu ka joognaa waa 26 sano. Ilmihii maalintaa dhashay maanta waa aabbo, waa qaangaadh. Qarannimadii Somalilandna weli waxaynu ugu jirnaa hayaankii iyo dadaalkii maanta inaynu halkaa ka sii wadno, oo hadday 100 sano oo dambe jirayso aynu sidaa ahaanayno, sida madaxweynaheennu yidhi in aynu sidaa ku ahaano, hadh iyo habeenna aynaan dadaalkaa aynaan ka jarin, aynaan ka fadhiisan. Waxaa laynooga baahan yahay waa midnimo. Waxaa laynooga baahan yahay waa qacmo inay isqabsadaan, qacmahaynu isqabsadaan. Qacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Carabtu waxay tidhaha yad waaxid laa tasafiq, gacan keliya ma sacabayso. Haddii aynaan qacmaha isu qabsan, sidaynu u midoobi lahayn, dhallinyarada isugu xidhi lahayn, haddii la yidhaahdo isboortiyo wax walba ugu qaban lahayn, dhammaanteenna isu kaashan lahayn, iskana dayn lahayn tabcooyinka dhexdeenna ah, waxaynu gaadhi doonnaa waa guuli.
Sidoo kale fanaanka weyn ee Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay oo ka hadlay munaasabadii dabaaldega maalinta qaran ee loo sameynayey 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Zürich ee dalka Switzerland ayaa dhallinyarada Somaliland ku booriyey inay ka dheeraadaan qabyaaladda oo ay isku duubnaadaan si loo helo qaran isku tiirsan oo horumar la taaban karo gaadhsiin kara Somaliland.
Idinka mid keliyaan idinka doonayaa, walaalayaal, waddankeena wuu fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa. I yar oo waxay nagu soo yar noqotay qabyaalad ah. Qabyaaladana xisbiyada wata. Xisbiyadu waxay u loolamayaan ee xisbi u yihiin waa waddankeenna. Muxaafid iyo mucaaridba waxaynu u nahay waddankeenna. Marka goolofta yaree siyaasadeed run hamoodina, isku duubnaada, walaalahaada. Dadkaygow, isku duubnidayna ayaa dantayna ee ogaada. Qabyaaladii waa dufoodam weeye, waa kala didinta dul walaala, waa kala dili inaan kala dayowno, waa qurula dooxay oo dilaacay. Qadurka iska daaya, dawa malaha, qadurka iska daaya, dulli weeye, isdugsado walaalayaal, isku dulqaata.
Fanaaniintii habeenkaasi ka qayb galay munaasabadaha dabaaldega 18-ka Mey ee lagu qabtay wadamada Switzerland iyo dalka Jarmalka ayaa halkaasi kusoo bandhigay heeso wadani ah oo qiiro geliyay dadweynihii kasoo qayb galay. Mustafa Cabdikariin Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Germany.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabad lagu sii sagootiyayey arday ka qalin jebisay dugsiga magaalada Qoton oo iyadu ka tirsan degmada Sabowanaag, sida warbixintan inoogu hayo Xamse Qurbaani.
Dugsiga boardingka ah ee Qoton ayaa xaflad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulistii hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Sabowanaag, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey ururka Tabantaabo oo isagu gacanta ku haya dugsiyada ka dhisan degmada Sabowanaag.
Iyo annaga iyo odayaal kale ayaa geed halkaasaa ku ururnay. Geedkii wax lagu dhigi jiray. Markii dambe maqsin yar baa baxsana ka qayb qaato oo dhiso, ninkaa ka soo qaaday Salebaan Carab xoogay lacaga. Markii xigay abaabulka halkuu ka bilaabmay halkaasay ahayd, iminkana waa ka heerkan aynu arkayno maraaya. Sababtuu ku gaadhina waxa weeye iskaashiga iyo jahaynta iyo gacmaha oo la isqabsaday iyo wacyigelinta iyo isku xidhnaanshaha guud ayuu ku yimi, iyo ururkan Tabantaabo oo iyaguna madaalayaalo dhallinyaradaas Oo iyaguna heerkaas soo gaarsiiyey iyagoo la kaashanaya dadkooda.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulistii hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha ururka Tabantaabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaftii halkaasi ka soo qayb gashay, waxaana ay ka warameen qiimaha xifdiga Qur-aanka Kariimka ah uu leeyahay.
Aniga iyo wasiirada kale halkan maraya inaanu idinkala qayb galno farxadda dhallinyarada ee xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysay ee maskaxdooda lagu qalabeeyey kelimka Qur-aanka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay. Wax weyn weeye. Waxa weeye intaynu gaal iyo afbari lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax adduunyada uun ku kooban, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu lagu qalabeeyey aqoontooda iyo caqligoodaba buuggii uu soo raaciyay adduunyada sidii loo maamuli lahaa, wax weyn weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco idinka iyo waalidiintiin iyo dadkiina iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba, insha Allahu tacaala. Waxba idinka hakra maayo wixii taanii saamaxo.
De waxaan maraynaa maanta galaasyadii waa u dhisan yihiin, walow aanay ku fillayn, oo runtii ay galaasyada u dhisan iskuulka ay aada u tira yar yihiin. Waxaa kaloo u dhisan hoolkan, waxaa u dhisan laba qol ay seexanayaan, waxaa u dhisan dhowr qol oo yaryar oo runtii kuwa markaa lagu qadeeyo amba lagu casheeyo kale ayaa u dhisan iyaguna. Dayrkan baa iyadana u dhisan, contribution bay waxaasoo dhan lagu ururiyey. Runtii waxaa xusid mudan dhammaan dhismaha intaa leeg, hadday dayr tahay iyo hadday qolol tahay, hadday hoolal tahayba, waxay ku timi contribution ay ururka Tabantaaba ay ururiyeen.
Waxbarashadu waa aasaasiga iyo waxa keliya ee dee dadka haddii cilmigu ayba dadku wax baran lahaayeen. Aad iyo aad horta waxaan mahad ugu celinayaa dhammaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Saba Wanaag.
Cilmigu waa laba nooc: cilmiga farsamada gacanta iyo cilmiga kale qalinka. Cilmiga farsamada gacanta waa cilmiga laysku dhaafay ee bini aadamku ku hormaray, ee warshadaha lagu bineeyey, ee teknolojiyada guryaha lagu dhiso. Anigu waxaanu rabnaa in halkan aanu ka samayno dugsi farsamada gacanta ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan, halka wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashaduna uu qalab waxbarasho ku wareejiyey dugsiga boardingka ah ee ku yaala deegaanka Qoton.
Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa deeq raashineed waxa ay gaadhsiisay deegaanada Qoton Dabo iyo Kaamgaas oo iyagu ka tirsan degmada Sabowanaag. Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa deeq raashineed waxa ay gaadhsiisay deegaanada Qoton Dabo iyo Kaamgaas oo iyagu ka tirsan degmada Sabowanaag. Dadka deeqdaasi la gaarsiiyey oo iyaga tiradoodu dhammayd ilaa iyo 750 qoys, waxaa munaasabadii qaybinta raashinkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdilxakiim Siciid Bare, iyo Suldaan Yuusuf, iyaga oo tilmaamay in deeqdaasi loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Marka ugu horeysa aan mahadnaq aan u dirayaa dowladda Kuwait iyo shacabkeeda oo musaacadadan soo gaadhsiiyey deegaankan iyo dalkeenna. Haddaannu nahay maamulka Alxayaat Islamic Foundation, waxaan aad isugu dayaynaa inaannu gaadhno dhammaan goobihii dhibaatadu ay ka dhacday gobollada Somaliland. Waxaana Ilaahay aan ka rajaynayaa wixii noo dhiman deegaana ah inaannu gaadhno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka Alxayaat Islamic Foundation shaqada wanaagsan ay qabteen.
Gargaarkii ay ka soo jawaabeen dowlad islaamiya ama Khaliijku ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda Alxayaa Islaamiya Foundation, oo runtii iyaduna ka soo jawaabtay baaq dhowaan aanu sii jeedinay oo aanu u dirnay dhammaan hay-adaha iyo guddida abaaraha, oo halkan oo dhibaato badan ka taagnayd muddo ilaa iyo Oktoobara aan cid raashin hagaagsan soo gaadhsiisa aanay jirin.
Geesta kale, hay-adda Alxayaat Islamic Foundation waxa ay deeqtaasi la mid ah oo raashino gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee iyagu ku dhaqan deegaanka Kaamgaas. Munaasabadii qaybinta deeqdaasi waxaa isaguna ka hadlay Shacib Yuusuf oo isagu ah guddoomiye xigeenka hay-addaasi Alxayaat Islamic Foundation.
Waxaa halkan aan ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadkii waxa weeyaan abaartu ay saamaysay oo Tiradiisu ay dhan tahay 450 qoys, taasoo markaa aan maanta gaadhsiin doono dadkii iska lahaa ama loogu talagalay, iyadoo aynu wada ogsoonnahay xaaladda maanta dalka uu maraayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahad dhammaanteed iska leh inoo shubay markaa roobka. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa dheeraad iyo masiid inuu markaa ina siiyo. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca hay-adda, ururka Tabantaabo oo aad noogala shaqeeyey goobtan ama waxa weeyaan guud ahaan degmada, sidii aan usoo gaadhsiin lahayn wixii macuuno ah ama kaalmo ahee waxa weeyaan aanu ugu talagalnay, oo har iyo habeen markaa u taagan goobtan aynu arkaynana kaalin laxaadle markaa ka qaatay.
Xubin ka mid ah ururka Tabantaabo ayaa isaguna munaasabadaasi qaybinta deeqdaasi ee deegaanka Kaamgaas waxa uu ka jeediyey hadal mahadnaqa oo uu u jeediyey hay-addaasi soo gaadhsiisay deeqdaasi raashinka, isagoo oo tilmaamay inay wax badan ka tari doonto baahiyihii ka jiray jiidahaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Alxayaad oo runtiina soo gaadhsiiyey raashinka aad halkaa ku aragtaane faraha badan leh. Urur ahaana, anoo ku hadlay afka ururka Tabantaabo, runtii aad iyo aad baanu maarata ugu mahad celinaynaa hawshaa badan ee halkaan ay ka geysteen iyo mar walba siday deegaanka ugu soo jeedaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Deeqdaasi raashinka ayaa ay soo bixisay hay-adda fadhigeedu yahay waddanka Kuwait ee Ixya Atras. Kulan ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Green Plaza, taasi oo lagaga hadlayey sidii dhaqaale loogu yaboohi lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay wasaaradda waxbarashada, xisbiyada qaranka, jaamacadaha, waxaa soo qabanqaabiyey ururka Saneemo oo ka shaqeeya waxbarashada iyo u dhaqdhaqaaqidda wadaniyadda. Waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Soneemo, Hibaaq Dayib Nuux, waxaanay ka warantay aasaaska ururkani iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Ururkan magaciisa sidaad ku arkaysaan waxaa la dhahdaa Soneemo. Waxay u taagan tahay Somaliland National Education and Movement Organization, ururka u dhaqdhaqaaqa wadaniyadda iyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkan wuxuu qabtay waxyaalo kala duwan, isagoo arday training siiyey, isagoo waxyaalo badan oo Somaliland dee bulshadeena u baahanta ka qayb qaatay, dhan kastoo ay ahaataba, hadday wadaniyadda tahay iyo hadday waxbarashada tahayba. Ururkaygana wuxuu inta badan xooga saaraa dhanka wadaniyadda. Waa maalin aada ugu weyn qaranka reer Somaliland. Waa maalin horta tahay in la farxo, taasoo ah aynu calankeena gacanta kusoo dhignay, calankeena quruxda badan leh aynu gacanta kusoo dhignay. Waa maalintaasiya. Ta kaleeto waa maalin in la taakuleeyo oo wax la siiyo oo maxay tolo la xuso oo la xasuusto dadkii dagaalka ay kaga dhinteen aabooyinkood, hooyooyinkood ay kaga geeriyoodeen dagaalkii, kuwaasoo uu halgamayey siday aynu u heli lahayn nabadda maanta aynu ku fadhino.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka oo ku hadlayey magaca wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, waxaana uu ka warramay jiritaanka dalkan iyo marxaladihii loo soo maray iyo sida ay muhiimka u tahay dadkii Somalilaannimada caanka ku noqday inay ilaaliyaan oo markaasi ay ogaadaan magaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawsha wasaaradda warfaafintu qarankan ay u qaabilsan tahay ee munaasibadan xuskeeda 18-ka May aanu kaga qayb qaadanayna waxay ahayduun dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen ee abaartaasi dheer ay helaan in qaadhaan loogu ururiyo. Warbaahintu war iyo barnaamij bay inta kusii daynaysayna waxay ahayd inaynu ka qayb qaadanno un. Sida wada muuqatayna, gurmadka guddida kasoo kabashada abaaraha gurmadku waxa ay u baahnaayeen oo loogu talagalay mashruucan inuu noqdo 10 milyan oo dollar in la helo, taasoo dibudegaameyn loogu sameynayo dadkii reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Doorka dhallinyaradani maanta isku keentayna waxa weeyaan inaynu taasun ama dhiiri gelinno, wixii aynu bixin karaynana la bixiyo, oo inta hoolka fadhidaa ay maanta ku tabaruci karayso min $1 haddii la bixiyo, iyadana lacag ay noqon karayso in isfarayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Yuusuf Axmed Cali, ayaa isna ka hadlay waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay qabatay intii ay xilka waddanka haysay, waxaana uu tilmaamay in goobo kala duwan wax lagu barto oo markaasi waxbarashadu heer sare ay gaadhay, kala badh marka la eegana bilaash wax lagu barto dalka.
Dabaaldegii aynu u dabaaldegi jirnay, aynu qiimayn jirnay, aynu maamuusi jirnay 18-ka May, laakiin Aynu waxa weeye midab kale u samaynay oo runtii aad iyo aada u qurux badan. Dhammaan dadkii ajaanibka ahaa ee ka soo qayb galay xafladihii fundraisingka lagu sameynayay iyo qaadhaan ururinta ay aad iyo aad runtii ula yaabeen oo ay la dhaceen, iyagoo u qaadan waayey in fadhi keliya muddo yaroo kooban oo aan 2 saacadood ka badnayn in $1.5 milyan wax ka badan ay ku tabaruceen dad reer Somaliland oo dad caadi ah.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, iyo oday Xasan Habane oo dhammaantoodba ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey iyo qaabkii loo qabanqaabiyey sanadkan ee uu ka duwanaa sanadadii hore, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan dadkii lacagaha kala duwan bixiyey, hadday ganacsado noqdaan iyo hadday shacabka noqdaanba. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu halkii ay lacagtaasi ka soo saareen wax ka wanaagsan ugu bedelo.
Munaasabad lagu xuseeyey 26 guurada ka soo wareegtay maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay degmada Daarasalaam, taasi oo geesta kalena dhaqaale loogu ururinayey dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Degmada Daarasalaam ayaa si ballaadhan looga xusay xuska qaran ee 18-ka Mey ee 26 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay 1991-kii dowladdii Soomaaliya. Munaasibadan oo ahayd sidii qaadhan loogu ururin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa kasoo kabashada dadka ay abaartu saamaysay. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay munaasabadda xuska qaran ee lagu xuseeyey 18-ka Mey ee ka dhacday degmada Daarasalaam ayaa waxay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo dhaxalgal ah oo ku saabsan qiimaha ay leedahay xuska qaran ee 18-ka Mey iyo sida ay uga qayb qaadanayaan qaadhaan ururinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu dhowaan ku dhawaaqay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka xisbiga Kulmiye, waxaana ay bulshada ku ammaaneen sida fiican ee uga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadkay abaaruhu saameeyeen.
Inagoo fulinayna amarkii madaxweynaha, haddana waxaynu maanta halkan iskugu nimid inaynu isku sheegno inaynu maanta maalintani aanay ahayn maalin dhayal inoogu taagan, maalin dhiig badani ku daatay runtii, oo qiiradeeda leh oo ilmadeeda leh, oo runtii aabbayaal badani xabaalaha maanta ku jira ay ku dhinteen, ay ku naf waayeen, oo ubad badani ku agoomoobeen. Runtii weeyi waa maalin intaasoo kun oo ragi oo raggeennii ay ku cagabeeleen, oy ku lugabeeleen, oy ku gacmobeeleen. Runtii maalintani waa maalin qiiro leh, waa maalin dhibaato weyn inaga soo gaadhay, waa maalin dhiig badani u daatay. Runtii maanta maalintani ma aha maalin dhayal inoogu joogta, waa maalin mudnaanteeda leh.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa isaguna halkaasi kasoo jeediyey hadallo dhaxalgala oo ku taxalluuqa taariikhda dheer iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray Somaliland, isagoo sheegay in ka degmaahaan ay mar walba dadaal ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmada Daarasalaam ku bogaadiyey in ay si wanaagsan uga qayb qaataan qaadhaanka kasoo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee lagu caawinayo.
Ay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Maanta haddaba munaasibaddan 18-ka May, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bedelay jihaad kale, waa halgan, halgan weeyaan loo baahan yahay siduu qofkaasi naftiisa ugu huray ee aynu naftiisii ugu raaxaysanayno inaynu walaaladeenna kale aynu nafteenna ugu hurnay. Maanta qofka gurmadka abaaraha ka qayb qaata, ka hortagga abaaraha ee amarkaa madaxweynuhu soo faray ee ummadda uu ku baraarujiyey wax ka maqnaa qofka fuliya, waxa uu yahay qof mujaahida oo dalka nafta u huray. Qofka maanta ka hagrada shilimaad yar oo walaalkii uu dhibaato iyo waxtar uu ugu tarayey, waxa weeye waa qofkaasi markaa dhibaatadaasi ay jirtay aynu ka halgamanayna naftiisa dalka uma hureen. Waxa weeyaan qofka maanta wax ka hagradaa dalkiisa iyo dadkiisa maatida ka soo barakacday ee xoolihii ka madheen, waxa weeyaan waa jihaad labaad oo loo baahan yahay maanta maalinta 18-ka May, sidaynu uga xorownay dowladdii Siyaad Barre inaynu dadkeenna uga xoreyno abaartaasi oo aynu uga gurmano. Waxa weeyaan dhammaan shacab weynaha reer Daarasalaam, sidii aanu uga baranay horeba hiil iyo hooba ay naftooda ugu soo hureen, waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa weliba inay dadkooga ay wixii adduuna ay jeebadooda ay ku hayaan ay u dhiibaan.
Si ay walaaladood ay uga badbaadiyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan taariikhdu waa qalin, waa qalin, qof walba waxay ku qoraysaa wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u huray.
Degmada Daarasalaam ayaa si ballaadhan looga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoo dadweynihii halkaasi iskugu yimidayna ay ku dhawaaqeen qaadhaano kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii bulshada reer Somaliland ee abaartu saamaysay ay uga qayb qaadan lahaayeen. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Daarasalaam.
Guddiga nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun ayaa lacag gaadhaysa ilaa 25 milyan oo shilinka Somaliland ah waxay ku wareejiyeen hoggaanka dalladda Sonyo, taasi oo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay ugu tabaruceen dadka abaaruhu tabaaleeyeen. Dhallinyaradan mutadawiciinta ah ayaa waxa ay ka howlgaleen degmada 26-ka Juun xaafadaheeda kala duwan, iyadoo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay u bandhigeen baahida loo qabo in ay ka qayb qaataan caawimada loo fidinayo dadka walaalahooda ee ay xoolihii ka dhammaadeen. Dadweynaha degmada 26-ka Juun ayaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasina qaadhaankii lacageed ee ay ugu yabooheen ayaa ah mid gaadhaysa ilaa iyo 25 milyan oo shilinka Somaliland, waxaanay mutadawiciintaasi dhallinyarada ahi ay ku sii wareejiyeen dalladda dhallinyarada ee Sonyo.
Halkan shaqadii naloo diray ee labadii cisho ee uu noo diray maayirka caasimaddu waanu ka soo baxnay. Intiigii awooddayada ahayd waanu gaadhnay, inkastoo aanaan wada gaadhin degmada 26-ka Juun. Saddex xaafadood oo midba in yar oo dhowr sakadooda ayuun baanu ka soo maxayda gallay, annaga iyo ardaydii ay noo soo dirtay Sooya ee wada shaqaynaynay. Guddida nabadgelyada degmada 26-ka Juun qaabkii ay u shaqaynaysay waxay isu kala saartay guruubyo. Guruub walba waxaan raaciyey laba qof oo guddida ka mid ah. Ardaydu waxay qoraysay saadka wixii ku dhacayey, guddiduna waxay qabanaysay lacagta. Maalintii qof kastaaba markaanu soo hooyano, qofka guruub waliba wixii uu soo shaqeeyey ayuu halkaa ku xisaabinayey.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta hawshii labada cisho socotay, 18-ka May iyo 19-ka May, hawshii mutadawacnimada ahayd ee guri ilaa guri ee naftaada ka qaado u qaad, maanta halkan aan kusoo gabagabaynayno, wixii lasoo ururiyeyna aan halkan kaga guddoomayno. Farxad iyo waxaan la malayn karin bay annaga runtii noo tahay Soonyo ahaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin 26-ka Juun. Halkaa waxaan kaga guddoonay 25,500,000. Inta saadka lagu diray iyo inta idaan ogeyn la dirayna way idin xisaabsan tahay. Hawshuna halkaasaa kasii wadi doontaan. Wejiga labaadna qorshihiisa waan isaga iman doonaa.
Dhalinyaro mutadawiciina ayaa ku soo bandhigay magaalada Hargeysa barnaamijii ka warramaya heerarka waxqabad iyo horumarka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo geesta kalena qaadhaan lacageed ugu yaboohay dadka abaaruhu tabaaleeyeen. Warbixinta amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Xamse Qurbaani.
Munaasabadda lagu soo bandhigayey filim ka hadlaya horumarka Somaliland, filimkan oo soo diyaariyeen dhalinyaro reer Somaliland oo magacooda la yidhaahdo Nomad Films Project, filimkaasoo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Dhalinyarada oo ka fikiray sida ay dhalinyaradooda ilaa shaqaalaha ah shaqooyin ugu abuuri lahaayeen, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka kala gedisan ee ay ku tallaabsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Bandhiga filimkaasi ayaa waxa uu ka qayb qaadanayay gurmadka loogu ururinayo lacagaha dadka ay abaaruhu saameeyeen, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhowaan uu shaaciyey in munaasabadda xuska qaran ee 18-ka Mey loogu gurmado dadka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen, taasi oo loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha. Waxaana halkaasi ka hadlay soo saarayaasha filimkaasi iyo dhalinyaradii kala duwaneed ee ka qayb qaadanayay, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa dowladdeeda, dowladda Somaliland oo kow ka yahay madaxdeeda o dhan oo kow ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Fikraddan waxay dhalatay iminka hoogaa horteed, sanad ka horteed, inaan wax bilowno, samayno waddanka ah shaqa abuur, wax samey dalka oo ah made in Somaliland wax la dhaho aan samayno.
Filmkan intaan kari karnana aniguna abaaraha waan ka qayb galaynaa. Maxaa lahay, hawl adag oo fiican buu madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siyaane u qabtay. Uu paradekii buu istaajiyey, Arrinta heer uu aragtay inay halis ahayd abaaruhu, anaguna waxaan doonay dhalinyaro ahaan maxaa ka qabani karnaa abaaraha. Filmkana waxaasuu ku saabsanaa inaan heere waxaan ka qabani karnaa aan ka qabano abaaraha. Haa, marka aragtid Hollywood iyo Nigeria iyo marka aragtid, maxaa lahay, Hindida, de isku dhaqan manihi, kala dhaqan baan ahay. Anigu dhaqan gaar baan leenahay. Dhaqankeenana waxaa muhiima inaan soo muujino.
Geesta kalena, munaasabad lagu sii sagootiyey arday ka qalin jibisay dugsiga Rabadaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag ee magaaladaasi Ceerigaabo, sida warbixintan mar kale inoogu hayo Cabdilqaadir Axmed Xasan.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dafcaddii 11aad ee ardayda ka qalin jebisa dugsiga luqadaha Rabadaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Somaliland, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii furitaanka xafladdaasi qalinjabinta ka hadlay maamulaha maxadka barashada luqadaha ee Rabadaan, Axmed Xuseen Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadan iyo sooyaalka taariikhda maxadkiisa.
Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aada u farxad badan. Waxaan rabaa inaynu isugu yeedhnay oo keliya inaynu goobjoog u ahaano, markhaantina u noqonno wixii ardayda maanta halka qalin jabinaysa ay soo baranayeen muddo fara badan, indhihiinana aad ku aragtaan. Sababtoo ah waalidku wuxuu lacagta ku bixinaya ama uu ardayga kan u tababarayay inuu ogaado midhaha halka ay gaadheen, tacabkiisa miyuu ku khasaaray mise uu ku faa'iiday. Waxaan jecelahay war indhaadha ama maahmaah baa tirada Soomaaliyeed halkan ay ku qoran tahay, boorkan dabadeena ah way ku qoran tahay. Ardayda halka waxay kusoo bandhigi doonaan riwaayado kala duwan. Riwaayadahaasi waxay ka turjumayaan wixii ay soo barteen iyo muddadii ay usoo dhabar adeegeen iyo duruufaha faraha badan ee ay usoo dulqaateen iyo waqtiga.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay muhiimadda waxbarashada, iyagoo ardayda qalin jebisana halkaasi uga soo jeediyey inay aqoontii ay barteen uga faa'iideeyaan gobolkooda iyo dalkoodaba.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeynaya ardadii qiimaha lahayd wixii ay nafsiseen oo Ilaahay ku bognay. Waxaana loo hambalyeynayaa ardada qalin jebisay. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay idin barakeeyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidiintii iyo macallimiintii idinku soo xiiqday ina anfacdaan ayaan Ilaahay ka baryay. Waxaan arkayna ugu dambaysiinaya dhibkayna haysaa waxa weeye shaqalaan. Waynu ognahay yoom min alayaam waynu gaari doonaa waxaynu doonayna. Aad baan u hambalyeynaya anigu wiilashii iyo hablihii qaatay halkan oo soo jeeday ama tusaale ka noqday aqoontooda halkaa marayso. Congratulation baan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda halkan looga tilmaantay riwaayadaha ee kala qaybqa kala noocyada ahaa, kuwii matalayay dhaqanka, kuwa siyaasadda matalay iyo kuwii waxyaabaha iminka dhulka ka dhaca matalayay ee Facebooka ku wada saaray.
Waxaa iyaguna halkaasi aqoontii ay barteen kusoo bandhigay qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay iyo weliba maadays ka turjumaya dhaqanka iyo wacyiga. Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Muuse Shire oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa labadooduba ku bogaadiyey maxadka Rabadaan iyo ardaydiisa guulaha dhanka waxbarashada ah ee gaadheen, iyadoo gabagabadiina ay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardaydaasi qalin jebisay. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Wasiirka duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dugsiyada hoos yimaada dalladda Tabantaaba oo iyadu had iyo jeer ka shaqaysa arrimaha waxbarashada ee degmada Sabowanaag. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee qaranka, guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Hugur Galab, guddoomiyaha ururka Tabantaabo oo iyadu had iyo jeer ka shaqaysa arrimaha waxbarashada ee degmada Sabowanaag. Waxaana ay halkaasi hadallo dardaaran ah uga soo jeediyeen ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan.
Juhdiga iyo dadaalka aynu doonayno inaynu gelinno kaabayaasha bulshada ee ay ka mid tahay Sabawanaag, waayo wasiiradu dalka o dhan bay wasiirro u yihiin. Deegaan kasta oo min bari ilaa galbeed halka ugu dambaysa wasiir buu yahay. Ninka wasiirkii xil baa saaran.
Laakiin in dareenku jiro lana og yahay kaalinta ku taalla Sabawanaag iyo qiimaheeda iyo milgaheeda, annaguna halkaanu ku nimi inaannu taa ku karaamayno, annagoo farxad weyn ay noo tahay ardayda yaryar ee runtii maanta af Carabiga iyo Ingiriisdaba ku hadlaya, haddana jooga miyiga hawdkaa hayjadaa jooga. Waa wax weyn oo lagu farxo, Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Runtii waxaa kaloo mahad leh cid kastoo gacan ka geysatay, oo anigu waxaan leeyahay xukuumadda ugu horreyso, sababtoo ah iskuullada lagu jiro xukuumaddaa dhistay, infrastructureka jira ee iskuullada oo dhan xukuumaddaa dhistay. Haddaanay iskuullada dhisin oonay ahmiyaddaa bixinin, iyadu may suurto gasheen in wax lagu dhigto oo qurbajoog iyo qolqojoog aynu gacan ka geysano.
Waxbarashadu dhammaanteenna aynu wada garanayno waa waxa ugu qaalisan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha ugu deeqay ee uu ugu talagalay inay intay adduunyada ku nool yihiinna ay horumar ku gaadhaan, aakhirana ay ku dambeeyaan janno oo ay horumar ku gaadhaan. Dhammaanteedba waxaa lagu gaadhi karaa aqoon uunbaa lagu gaadhi karaa.
Degmada abaar ayaa ka dhacday aad iyo aad u baaxad ballaadhan, taasoo saamaysaba dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay la qabeen ayaa ka dhacday. Raxmadduna si fiican bay hadda u heshay, waana laga soo doogay, balse wuxuu dadkani u baahan yahay sidii kaabayaashoodii dhaqaalaha loo soo kabi lahaa ee ama ay xoola ha ahaato ama beer ha ahaato, noloshooda asaasiga in duu loo soo celiyaa bay u baahan yihiin, waayo xoolihii baa meesha ka baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkina wuu soo doogay.
Ardaydaanu u nimi, macallimiintaan waraysanay, waxaan ogaanay markaa inay xagga maamulka tahay. Maamulkii wax ka bedelay. Macalin Cabdikariim baa runtii yimi oo reer dee macalin heer jaamacadeed ah oo macalimiintii magaalada aan wax ka wada dhigi jirnay ahaa. Runtii wax badan buu ka bedelay. Ardaydii toddobada ahayd 70 kor bay u dhaaftay maanta. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan in arday badan oo waxaa la qoray markaas cusub iyo qaar kuwiiba hore iskuulka ugu tegaya. 40 arday bay ahaayeen. Waxaa xusud mudan iyagana 40kii arday inaanu macalinka markaa aan ku wada hadalnay oon ku heshiinay in 6 bilood loogu soo koobo akhriska oo dhan, hadday tahay Carabida iyo hadday tahay Soomaaliga, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay munaasabadda xafladdaasi oo iyagu ka hadlay qiimaha ay leedahay waxbarashadu, iyagoo ururka Tabantaabana ku bogaadiyey waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey degmada Sabowanaag ee dhinaca waxbarashada.
Waxaan si gaara u salaamayaa ururka Tabantaabo oo isagu ah ka keliyahe maanta halkan Ilaahay inta ka sokaysa inuu isugu keenkeenay. Waxaan salaamayaa ardayda sharafta leh ee qiimaha badan ee sida wax wanaagsan loo soo baray ee halkan maanta wacdaraha hortayda ka tustay.
Ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa kala duwan ayaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Geesta kalena wafdiga uu hogaaminayay wasiirka duulista iyo hawada, isagoo kormeer ku maraya dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada degmada Sabowanaag, ayaa waxa uu qalab waxbarasho ku wareejiyey dugsiga Qoton dugsiyada kale ee ku yaala degmada Sabowanaag.
Barasaabka gobolka Hawda ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolkaasi iyo xogayaha cusub. Warbixintaasina waxaa inoo hayaa Maxamed Shiciir Aw Axmed.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayo hore ee gobolka Hawd Maxamed Cali Bade iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal. Munaasibadan labada mas-uul xilka lagu kala wareejinayay oo lagu qabtay magaalada Balligubadle xarunta gobolka Hawd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi hadalla soo dhoweyn iyo sagootisa ka jeediyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle, odayaal, dhallinyaro, qurbajoog iyo haween.
Runtii Maxamed Faarax annaga in badan soo wada shaqeynay iskuul lalaa Salaaxudiin ayuu gelinka horena maamul ku-xigeenka ahaa, gelinka dambena uu macallin ka ahaa. Kolley runtiina nin macallin unbaa ummaddiisa maamuli karaa.
Waxaan marka ugu horeysa sabootiyayaa xogayihii hore Maxamed Cali Bede, xogayaha cusub waanu soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Marka ugu horeysa xilkaa la saaray in Ilaahay ku xiltaro.
Xafladdii labada xogaye, xogayihii hore Maxamed Cali Bede iyo Maxamed Faarax oo xogayaha cusuba, waxaan leeyahay xogayaha cusub waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka, waanaan kula shaqayn doonaa.
Waa dad wanaagsan, waa lagu soo dhaweynaya, adiguna u samir.
Xafladan maanta lagula kala wareegayo xoghayaha gobolka Hawd Maxamed Cali Bede iyo Maxamed Faarax Sugaal, Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Xoghayihii hore tegeyna waynu sii sagootayeynaa, xoghayaha cusubna waynu soo dhaweynayna.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Hawd, Maxamed Faarax Suugaal.
Xogayihii hore Maxamed Cali Bade aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii sidii hore laynoo sheegayba, gobolkan wax badan buu ka soo qabtay, hadday dhismahan aynu maanta ku jirna ay tahay. Waxaan rajeynayaa in Rabbigu asturo, waxaana rajeynayaa sidii laynoo sheegay inaan wada shaqayn doono maamulka gobolka.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan Cali.
Xogayaha hore Maxamed Cali Bede runtii waa nin waayeelahoo khabiira. Runtii shaqada uu soo shaqeeyana waa ku khabiir. Ninku hadduu soo shaqeeyo intaasoo xafiis soo maro, khibrad buu ka helayaa. Xogayaha cusub waxaan rajeynaya xogayaha hadba activity-ga uu leeyahay ayay runtii uu gobolku uu ku dhaqaaqa xagga maamulka. Marka waxaan rajeynayaa adna waa kula shaqaynaynaa. Anigoo runtii gobolka joogo hadda laga kaa keenana, yacni gacmo furan baan.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.
Wararka naga soo gaaraya gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Ballimataan Aadan Cabdulaahi Maxamed ayaa hambalyo u diray shacbiga reer Somaliland xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegatay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Gudoomiyuhu waxa uu u mahadnaqay kuna bogaadiyey xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gurmadka iyo mucaawimooyinka sanadkan loogu talagalay munaasabadda 18-ka Mey in loogu kaalmeeyo dadka ay abaaruhu ku dheeraadeen ee reer Somaliland.
Maanta 18 May, maalintii qarannimada Somaliland, lasoo noqoshadii qarannimada Somaliland iyo madax bannaanida, dhammaan shacabweynaha Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa oo aan u hambalyaynayaa go'aanku Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka qaatay in munaasibadda la joojiyana. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, taasoo lagu caawinayo dadkii ku waxyeeloobay abaaraha naafeeyeen. Nin kastoo la doogsaday maanta oo Ilaahay mahadii, alxamdulilah ay tahay, haddana abaarta hawsheedii way socotaa, waxyeeladeedii way badan tahay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad buu madaxweynaha uu arrintaa u asiibay, shacbi weynuhuna aad iyo aad bay ugu soo ducaynayaan. Aad iyo aad bay arrintaasi macquul u noqotay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Ballimataan Aadan Cabdulaahi Maxamed waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda ay wakhtigan ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu soo barabixiyeen ee kaamamka looga sameeyey degmada Ballimataan.
Wallaahi dadkaasi markaan kuu faahfaahin kaa siiyo, dadka ku soo barakacay degmada Ballimataan waa dad aan horta tiro xaddi lahayn. Annagu run ahaantii markaannu eegnay ee ay kumayaal meesha soo degeen, waxaanu run ahaantii anugu aan asasmangareeyey in ay aan waddooyin iyo survey ka saaro, dadkana aan dejiyo sida ay hayadaha iyo dadka iyo tirada ay u fududaato. Markaa qorshe fiican baanu ka saaray. Dadkuna run ahaantii dee culaysku wuu ku wada baahayo. Dadku maanta haddiina laga mashquulay iyo haddiina laga yar baydhay iyo haddiina la iloobay iyo runtii qaar kalaa lagu mashquulsan yahay. Anigu degmada Ballimataan roobku hareeraheeda wuu ka da'ay, maasha Alla weeyaan. Dadkii soo barakacay iyo dadkii kale ee galbeed ka soo guuray, wallaahi runtii mashquul badan baa saaran. Taasi baanu ka shaqaynaynaa. Dadka xooluhu ka fadhiisteen iyo dadka baaqigii yaraa wada ee safarka doonaya ee socda wayna soo maraan, waannu taakulaynaa. Wixii aanu la qaban karannaba waanu la qabaynaa. Somaliland iyo dhammaanteedna waxaan ugu baaqayaa inay dadka abaaraha ay ku dhaceen aynu taakulaynaa, Ilaahayna aynu ka barinaa inuu abaaraha maaragtay inaga soo jebiyo dhammaantood.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wararka kale ee aanu idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda aafooyinka dabiiciga ah ee NERAD ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii tababar loo siin lahaa 15 xubnood oo ka kala socday gobolada dalka, kuwaasi oo u bixi doona xog ururin dhab ah oo ay ku soo samayn doonaan dhibaatadii ay abaartu u geysatay dhammaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga, waxaana uu ka waramay ahmiyadda ay u leedahay in cilmi baadhis lagu sameeyo saameynta ay abaartu u geysatay dalka.
Waxaanu arrintan u samaynay waxaa weeye inay yeelato hay-adanu NERAD meel, maxaa ahayd, center ah oo waxay isugu yimaadaan Oo dabeedna la iskareeyo, la eego, oo dabeedna loo diro hay-adihii kale ee qaabilsanaayo aynu rabnay inay wax ka qabtaan. Kolka ururintaas informationka waxaa kaloo raacaya waxaa weeye, waxaa dhici karta marka qaarkood meelaha ugu hadiyo goor ugu abaarta badan ee in marmaraan cidiba gaadhin, oo dabeedna wax badan halkaa khaldamaan. Kolka waxaan idinku dhiiri gelinaynaa, waxaan waa ogtihiin waana noqonaysaan bahalaana waa taa aynu keennay. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaya, waa inay nala joogaan UNDP iyo Oxfam, not Oxfam, waxaan leeyahay UNDP iyo muxuu ahaa OCHA, oo iyaguna maxay ahayd tababarkiina inala qabtay. Muxuu ahaa, waxaa kaloo dhan aan ugu mahadnaqayaa intiinii lasoo doortay inaad tahay dad wax garanaya.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysana, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.